Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaad ku noqotaa markaa xidigihii geeska buu igu yidhi. Dabadeedna
Laakiin ma biyaa lagugu daray, ma wax kala sharaabkaa lagugu daray, maxaa lagugu daray?
Shaahan aad u jeclaa shaaha.
Laakiin aniga Maxamed BK wuxuu ii sheegay goobta halkay ahayd. Aniga goobta uu ii sheegay lagu suneeyey meeshay ahayd, magaaladay ahayd. Dayla xayawaan sun muusine, dad baa siiyey sunta. Goobtina wuu qariyey, laakiin goobtan ogahay. Markaa dhibaatooyin badan baa jira oo dadku nolol quuri waaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba bulshada iyo dadkii layga beeray. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Waa walaalkiin idila jimco wacan.
Jimco wanaagsan.
Hay mawlkaaga dhacaaye.
Suure.
Jimco wacan oo wanaagsan.
Aada weyn.
Si kastoo ay ahaataba, bartan maanta waxaan ku haynaa muuqaal. Muuqaalkaana waxa waan wixin yar idiga siinaysa walaasheed. Bal maxaynu haynaa?
Horta aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaan.
Haye.
Muuqaalkan haynaa waa muuqaal ah waa maxay sababta ay dhibaatooyin ula kulmaan dadka caanka, sometimesna ay caannimada lagu farxo. Macnaha anagu targetkaygu waxa weeyaan Maxamed Siciid BK oo ka hadlay howlo badan amba arrimo badan oo naga qarsoona.
Waa hagaag.
Marka bal saaxiibkii baa ku soconaya.
Saaxiibkii mise muuqaalkii ku soconay?
Muuqaalkay ku soconaya.
Kaa.
Kari waayo oo dee alaabo shaydaankiiaan ku jiray in aan showgii goobihii aan ama aan kiraystay ama lay kareeyeyba in dadkii lahaa inta loo sii tago layga xidhayo. Kow taasaa ka mid ahayd in markii xafladdu iyadoo soconaysa hadday doonaan in laba qof isku feedhaan oo meeshaba layga xidho. Dagaal aada u ballaaran baa laygu qaaday, laakiin
Maxamed BK waxaa dhacday in isagoo show qabanaya ama isagoo Hargeysa jooga uu yidhi waxaa iga badan lacagta ay siiyaan reer Hargeysa, waxay doontaba ahaatee. Taa wixii ka dambeeyey iyo hadallo badan oo kaleetaba waxaa ku kacay dadka reer Soomaaliya oo dhan. Waxa uu aada u sidan jiray, mar walbana sidan jiray calanka Somaliland. Maadaama uu reer Somaliland aada u jeclaa, qofka biniaadamka uu qaldami karaa. BK qaladkii ka dhacay raaligelin uu ka bixiyey waynu ogeyn. Weliba mid mid maaha, laba maaha, saddex maaha.
Laakiin Jira awgeed raaligelinta noo
Ma garanaysaa? Laakiin sababo jira awoodna raaligelinta uu bixiyey. Dadkii uu ku gafay oo uu raaligelin siiyey iyo dadkii uu ka soo jeeday oo iyaga laftigooda fan ahaan iyo fanaanin ahaan iyo qalad ahaan marnaba aanu wax magaranaysaa garab istaaga ama hiila aanu kuba qabinba. Totalis macnaha total adigu markeeda horeba reer Muqdisho gafkooda marka laga yimaado uu ku gafi Somaliland laftigeeda fanaanka fanaan qaran buu ahaa.
Waa run.
Ayaga laftigooda halkaa uu ka taagnaa xishmadeeda kama haysanin.
Waa run.
Ee wuu ku qatanaa siduu sheegayo. Dhibaatooyinka fanaaniintu ay soo maraan waxaa ka mid ah in shawida la iska khalkhaliyo. Marka fanku waaba dhib soconaya soomaa marka si loo eego. Haddaba maxaa BK wax badan buu fashiliyey oo ay ka mid tahay dadka reer Somaliland ama dadka reer Somaliland, hadday tahay YouTube, hadday tahay TikTok, hadday tahay fanaan, hadday tahay abwaan, hadday tahay suxuufi, in aanay dadka reer Somaliland dadkooda baraha bulshada ku jira aanay taageerin ama aynay garab istaag u muujinin. Mad ku raacsan tahay mise waad kasoo horjeedaa?
Horta sometimes waa run, sometimesna maaha. Sababta anaa ku kala sababeynaya. Mar way jirtaa, waa marka lagu weeraro adoo Hargeysa jooga. Maanta haddii qof reer Muqdisho kusoo weeraro, weerar lagu soo dhici karta inay ku difaacaan. Laakiin marka waddan kale la joogo waxaa dhici karta inaanay ku difaacin, waayo Somaliland way ku yar yihiin waddanka uu tegay isaga laftiisa oo caqabadu kaga soo dhaceen.
Dee adduunyada waan ka soo baxay.
Raaligelinta maxaa kugu kalifay aad Soomaaliya raaligelisay?
Raaligelinta waxay igu kalifay halka marka laga baxo ee Somaliland laga tago, dee adduunka waa Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaynaa meel kastay joogaani. Dee Soomaali waxaa la isugu qabtaa, Soomaali baa la isugu camiraa, Soomaali meel walba waa joogtaa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta dee. Laakiin dee reer Somaliland dee kumana difaaci karaan iyadoo lagu haysto ama lagu eryanana kaama reebi karaan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dee markaa ii kacday oo markii dambe raaligelinta dee aan markii waxba ii socon waayeen, markaasaan iyaga raaligeliyey, markaasaan dee ka baxay caqabadii aan ku jiray, showiyadiina aan dhigtay markaan iyaga raaligeliyey.
Runta haddii la doonayo, miidiyaha marka lagu jiro reer Somaliland waxba kama aha. Inta ku jirta sideenoo kale reer Somaliland ahayna waxaanu wax ku nahay waa dadka reer Soomaaliya xagga miidiyaha.
Xaqiiqatan hadda waa meelna waa meel, meelna waa meel.
Waa run.
Meel waa meelo, waa meesha miidiyaha iyo wax shaacinta iyo waxbaahinta iyo wax la wadaagidda. Meelna waa meelo, waa meesha qadiyadaada ama jinsiyadaada ama deegaankaaga ah. Deegaan ahaan iyo jinsiyad ahaan iyo dad ahaanba markii dadkeena iyo xaggeenu nahay in laga imaado, waxay naga taageero badan oo inaga dhiirigelin badan oo inaga garab istaag badan dadka reer Soomaaliya. Dadka ajaanibka ah ee qaata calanka buluugga ah way yaabaan fiiskooda cirku maraa. Halkaan idiin soo dhigi doonaa. Dhowr qof baan arkay oo cadaan ah calanka Soomaaliya soo saareen, waa dad ajaanib ah. Waar way yaabaan xitaa dadkan halkay ku nool yihiin, ma shalaad, ma Chinese kalaa, China yararba, macnaha fiiskiisa halkaasu tegey.
Haye.
Marka waa dad calanka buluugga isku qadariya, laakiin reer Somaliland iskuma qadariyaan calanka Somaliland.
Ah.
BK haddii uu Soomaalinimo ku heesi lahaa, uu fanaan Soomaaliyeed guud u noqon lahaa, maanta fankiisu uu ka tayo badan lahaa siduu maanta yahay.
Horta
Laakiin ta halkaa keentay waxa weeye iskoobidda uu iskoobay, reer Somaliland isku koobay, khasaaraheediina wuu arkay. Ma garatay? Waxaa jirta hees uu soo saaray oo taada dantiisa qofkaan aqoon u dhimo doqon waa kadeed, oo reer Somaliland oo kaga hadlaya. Marka reer Somaliland waxaa jirta meelo badan oo kaga fanaan qaran buu ahaa. Showyada iyo meelo kastoo heesaa lagu qabanayana jiray heesihiisa oo qura. Lacag gaara xitaa laguma siin jirin, iska daa xitaa lacag gaara laguma xishmeyn jirin.
Waa isagaba ka dhawaajiyay.
Ha, aad iyo aad. Siduu muuqaalka qayb ka mid ah uu ku sheegay.
Markaas waxay caddaynaysaa taasi inaanay reer Somaliland aanay qadarin dadka social media ku jira.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin si kastay ahaataba wuxuu ahaa laakiin isagu muwaadin reer Somaliland ah. Qof waliba wadankiisa waa jecel yahay, laakiin xagga social media waa lagu kala baawar badan yahay. Si kastay ahaataba waxaanu leenahay anu idinkala garamayno guuleysta.
Aad iyo aad. Kolley muuqaalada ama barnaamijka uu BK ka hadlay aad buu u dheeraa, aynu ku soconno.
Soomaalida kalaa ku badan London.
Maxaad dareentay reer Somaliland berigaa aad bay kuugu dhegeen, aad baa lagu dhalilay, maxaad dareentay, maxay?
De horta in yaroo cidhiidhiya waan dareemay. Nin weyn baan ahoo warrami maaye, waaba la ogaan. Dee waxaan arkay dee markaa xabad kugu socoto oo xaggaa kaaga dhacayso oo xagga dambe kaaga dhacayso oo dee waad istaagaysaa, laakiin alxamdulilah waan ka yimi waddadaa hore. Dee nin hel waayey un baan noqday beriga.
Waay, maxaa ka tiri intaa?
Horta waxaan ka xunay inuu maanta micnaha aan odhan karo maxaa BK waa fanaaniinta ugu legendsanaa amba ugu cod karsanaa fanaaniinta. Waa fanaan taageero lahaa buu ahaa, fanaan la jeceliyo buu ahaa.
Haye. No.
Maanta inuu idhaahdo micnaha waan ku hili waayey, micnaha waxaa noqday qof buu yidhi xabad dhinac kasta kaga socoto ku hili waayey. Micnaha wuxuu noqday inay reer Somaliland iyadoo iyo reer Soomaaliya uu ku dhex gubtay. Muwaadinimadiisana wuu qirtay. Horta dadku inay qofku markuu muwaadin maanta haddaan reer Soomaaliya calankiisa halkan soo dhigto oon Somaliland taageero, waa wadankayga, waa wadan aan jeclay, waan taageeraya oo cidna iguma haysto. In qofkaa lagu faquuqo amba lagu caqabadeeyo horta dhibteeda miyaan lahayn? Qof waliba calankuu dhashay uu jecel yahay, laakiin isaga caqabaduhu waxay kaga yimaadeen wadanka dibaddiisa.
Laba qodob baa toban ka dhawaajinaya. Mid reer Soomaaliyaan ku dhaliilaya, midna BK baan ku dhaliilaya. Mid reer Soomaaliyaan ku dhaliilaya, waxaan ku dhaliilaya reer Soomaaliya BK haysashada ay haysteen. Hadallada uu yidhi maahane waa necbaashiye ay u naceen inta miidiyaha qaybo ka mid ah inta ugu badan ay ku ataagaysay. Waxay ku nacayeen, ay ku fuquuqayeen meel xun, meel cid kastaa way joogtaa Somaliland dirnimada calanka u sito.
Waa run. Haye.
Midna BK baan ku dhaliilayaayo, waxaan BK isagana aan ku dhaliilayaa reer Somaliland inta ugu yar ama in ka midi ha yaraadaane waxa ay matalayeen, anigu aan ka mid ahaa inaan lahaa BK ereygii uu yidhi waa qalad, wuu ku qaldan yahay, raaligelin uu ka bixin doonaa baa yidhi maalintaas.
Walahi maxaa?
Manaan aqoon BK xitaa xilligaa, haddana waxaan ogahay inuu yahay qof raaligelin ka bixinaya.
Haye.
Laakiin reer Somaliland iyaguna waxay qalad iyaguna ku yeesheen oon halkan aan ugu sheegayaa, walaalkaa marka uu qalad igu sameeyo ma waxaad oranaysaa ima matelo, mise waxaad oranaysaa walaalkaa cawlow kugu qaldamay ka raalilaw?
Dee walaalkay ku qaldan maxaa weli ka raali lahaa?
Haddaba reer Somaliland midhi iyagu ay BK qaladkiisu waa buqirtay, uu raaligayay reer Soomaaliya. Laakiin reer Somaliland waxay soo istaageen dad badan oo caan ah oo bartan aanan ka wada magacaabi karin in ay yidhahdaan BK nama matalo. Waadaba BK yuu matala, yuu yahay?
Awal yuu ahaa laakiin.
Markii horena yuu ahaa. Markay madaxdu soo dhaweynayso ee meel walba lagu soo dhaweynayo ee meel walba sitaan ay fankiisa iyo suugaantiisa u baahan yihiin, waa nin reer Somaliland, Somaliland buu matalaaye. Laakiin marka uu qalad yar galo Ma oran kartaan war annaga ninkan dembigiisa ama qaladkiisa qaadanayna, annagaa idiga raaligelinayna, dee way idinku qaboobayaan dadku moogta. Laakiin iyagina saas iskaga qabto, waxaa nama matelo, xaggana waa lagaga qayliyey. Dee wuu raaligeliyey reer Soomaaliya. Markii uu reer Soomaaliya raaligeliyena wax walba way u socdeen siduu sheegay. Marka meel kasta iyo miidiyaha ka mid ah iyo adduunkii uu BK soo arkay baa ile waa iga dhulmarsan yahay. Halka ka cad in reer Somaliland meel walba lagaga fiican yahay, lagagana badan yahay. Waana sida marka hore baa anigu qabayo, aniga kuwii ila dhashay baa miidiyaha inaan wax ku xidhiidhsada xayeysiinta moobilada iga xidhay. Waxaana YouTube-kayga gacanta ku haya dad reer Soomaaliya oo iga caawiyey. Marka xagga caawimada iyo taageeridda reer Soomaaliya cid kuma gaadho.
Wax kala garamayna anagu ya Soomaali ha isjeclaato, Soomaali ha middo. Waa midda labaad. Maxamed BK hadaladiisa waxaa ka mid ahaa caqabado badan inuu kala kulmay, sida sun oo kale. Sida si kastoy ahaataba, waa maxay sababta, Cawilow, ay dadka social mediaha ku jira ay dadka kale ee shacabka uga dhibaato badan yihiin amba khataro badan ay la kulmaan?
Sababta ay uga shilka badan yihiin maxay ahaday?
Dadka caanka.
Dadka caanka, dadka kale horta waxay uga shil badnaanayaan waa laba shay uga shil badnaanaysaayo. Marka qaar dad wax iska jiraya, markaad wax yaro noqoto shakhsi ahaantaada ama waxba ku samayn iska kaa nacaayaba, oo waxaa jira dad camal shaydaan iska leho, hebel siduu wax u helay aaminsan. BK muu sheegin dadkii sunta u walaaqay magacyadooda, aniga manunu sheegin goobtu meeshay ahayd oo wuu qariyey. Laakiin aniga Maxamed BK wuxuu ii sheegay goobtu halkay ahayd, oo anna ma sheegay maadaama isagu sheegi waaye. Aniga goobta uu ii sheegay lagu suneeyey meeshay ahayd, magaaladay ahayd, halkay ku taallay, ya ma garanaysaa qoftii siisay, waxyaaba yaroo kaloo magacyadooda imuu sheegin, gabadha siisay, waxyaaba badanoo noocaasa ee rag wax badan, dad badanoo fanaano isku jiray ahaay muu magacaabin oo dayle xayawaan sun muu siina, dad baa siiyey sunta. Goobtina wuu qariyey, laakiin goobtan ogahay ma sheegayo maadaama isagoo aanu sheeginba. Dadkana sidii uga qariyay dadku waana iga qariyay, wuxuu yiri dadkaa iimuu sheegin. Marka dhibaatooyin badan baa jira oo dadku nolol quuri waaga oo iska yaqaanaa. Marka Ilaahay khatimada khayr inoogu khatimo. Aad baa u mahadsantihiin. Maxamed BKna reer Somaliland wuu ku goobay baan leeyahay. Reer Somalilandna waxaan filayaa kolley siyaasiyiin ma lihiin. Xagga siyaasiyiinta waad arkaysaa sidaynu ka nahay. Shacabna reer Somaliland isku duuban oo calanka Somaliland wada dugsatana ma lihiin, garanaysaa? Waayo calanka Somaliland kor marka loo qaado qofkaa qaatay inay qaataan bahe, laakiin ma qaataan. Marka waa laydiga wadaniyeysan yahay, waa laydiga dal jecel yahay, waa laydiga calan jecel yahay. Dee kor isku soo qaadaysa, update gareey, haddii kalena halkiina iska fadhiya, dee waa siday tahay be.
May horta dhibaatada jirta waxay noqotay qof kaste, Maxamed BK keliyaat maaha, shakhsi kasta hadda maanta adiga ahaan, anigu Yaasmin ah oo qof siyaasiya amba qof qabiil kale ah aan yar canjilo, waxaa dhici karta inaan caqabad kala kulmo. Micnaha hadda waxaa dhici karta inaan ugu yaraan cay kala kulmo, aflagaado,
Dil, weerar.
Weerar. Markaas sababtay siyaasiyiintana ugu dhiiran yihiin dadka walaalahooda ee magac kule magacoogii maamuuskooga sitana aanay taageerin, markaa ma odhan karnaa micnaha sinaba kuma roonin?
Doorta may jilayaal, horta jilayaal bayn leenahay. Iska daaye jilayaasheenna iyo dadkeeni kale balse baraha bulshada ku jira wax kale kama caawin jirin reer Somaliland. Waxa qof kasta oo magac leh, ama ha liito magaciisa ama magaciisa wax wanaagsan ha ku sameeye, waxa u fara dhudhubnaa oo u nuglaa oo taageeray ka heli jireen waa dadka kale. Allah u naxariista Sooraan xitaa waan xasuusanaa. Reer Somaliland dee waynu ogni.
Waa run.
Way jeclaayeen fankiisa iyo wixiisa oo dhan. Dad badan oo caanana waynu garanayna magaalada nala joogaa. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland dad garanaysaa qabyaaladdu ay iskaga badan tahay weeye. Annaga eegaasay dan adan yaa tahay, cid kaleba iska daaya, garanaysaa. Marka aad baan idin jeclahay, guulaystaan idin leenahay, laakiin waxaa idinka cabanaya waa boqorkii codkiina ku heesi jiray, fankiina, calankiina kor u qaadi jiray. Kolley cid kalena ma filayo in hadhow dee loo jiidayba intii kalena. Aad baa umahadsantihiin. Intaad muuqaal ku xigma doonana waxaan idiga tegaynaa sida ayaa maanaha alla. BKna waan ku taageersanahay inuu ku sheego reer Somaliland inay yihiin dad aan waxba kaa celin karin, dad aan waxba kaa dhicin karin, dad aan ku taageeri karin, dad aan wax alaalay waxay garanaysaa xagga media kaaga filnaan karaan aanay ahayn. Marka keep going baa idin leeyahay. Muuqaalka haddaad nagu cusubtahay subscribe saar, hahay ha socoto.